Mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambaysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhaweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIIT ee Hirshabeelle, kaasoo doonayay in kuraasta u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, oo hayaa oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messageka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Allah subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa, xilligii doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada. Dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abril ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan Allah subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama hayn inaan soo
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walba aad joogtaan. Ilaahu rabbi ow xaqana waafaji, tawxiidkana nagu dil. Saban aakhir baa la joogaa. Laba qodob ayaan dul istaag ku samayn doonnaa: Garoowe, Karaash iyo Deni, iyo waxaan fiirin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo hadalka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble meesha uu u dhacaayo ayaanu eegaynaa. Walaalayaal, gadaal haddaad ugu noqotaan muuqaallo aan ka samaynay markii xildhibaanada Aamine la dilay, qorshayaal fara badan oo haag ay waddo inuu jiro Hawiye Action Group oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu madax u yahay, oo ay go'aamiyeen kuna duraanteen Hawiye in dagaal lagu gelin karo Hiiraan, Xawaadle siiba. Saasaan idiin sheegnay. Gogosh hadda tacsida meesha taallana, Aamine iyadu dembi ma leh, hadda gacan ka xaq daran baa dishay, laakiin gogosha taalla wejiyada fadhiya waad ka dareemi kartaa.
Marka waxaan rabaa inaan fiirino. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi: "Aamino markii la dilaayo waan ogaa, waa la ii soo sheegay iyadoo nool in la dilaayo." Waa yahay, haddii Aamino dilkeeda uu ogaa ra'iisul wasaaraha, markii la dilayba hadduu hadda sheegaayo, intaan la dilin, ileen qofka markuu nool yahay uu wax qabtaa. Waa maxay badbaado? Ilaahay baad badbaado leh. Ra'iisul wasaarihii dalka dhan maadaama uu yahay muwaadin mas-uul Soomaaliyeed, haddiiba uu ogaaday in la dili rabo, muxuu markaasi u sheegi waayey? Idaacadaha sida hadda uu u soo istaagay muxuu ugu soo istaagi waayey, uu u dhihi waayey: "Soomaaliyay ogaada, farriin baa ii timaaday, xildhibaanad Aamine ayaa la rabaa in la dilo, anna waa la ii soo hanjabay"? Muxuu u dhihi waayey? Waay, wuxuu yidhi: "Dadka dilay waan aqaanaa, way joogaan, ee farriimihii baan hayaa ee ii soo direen." Ma xuma. Maxkamadda aawe? Muxuu u sheegi waayey haddiiba xildhibaankii la dilay buu sheegayaa? Kuwii dilay hadduuba og yahay, muxuu u sheegi waayey? Meeshaan waxbaa ku duugan. Waay, ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi: "Kuwii Ikraan Tahliil Faarax dilay baa kuwaana dilay, qarashna ku dhiibay." Ra'iisul wasaaraha Ikraan Tahliil Faarax wixii gudaha ku jira Xundubey waxa la waraysto, baabuurkiisa in lagu soo qaaday, meeshuu geeye ha sheego. Markaan taasi ka soo gudubno, ra'iisul wasaaruhu Ikraan Tahliil Faarax waa in jawaab la iga soo siiyaa 48 saacadood gudahooda. Markuu meediya uu ka yiray, dadka siyaasaddana ay ku dhaleeceeyeen, haddaan ujeeddo kale uusan u socon, waay uu meediya u soo fadhiistay sirdoon muqaabaraad ay dhaheen. Ra'iisul wasaaraha waa looga soo jawaabay, dilaa ku tilmaan ama waxaad doontid ku tilmaan. Fahad Yaasiin oo markaasi NISA joogay warqaduu soo qoray, wuxuu yidhi: "Diyaar baan u ahay haddaan nahay NISA in aan soo bandhigno caddayn maqal iyo muuqaal Ikraan Tahliil Faarax meeshii ay madhay ee guddiga amniga qaranka Soomaaliyeed. Soomaalidu intay ka kooban tahay, waxba yaynan mugdi arrinta gelinin, aan isugu imaanno. Madaxweynahan sidaa ka codsanayaa," buu yidhi. Guddiga amniga waa taliyaasha ciidamada, waa dhammaan baarlamanka ayaa ku jira, Soomaalida xataa meediya ha la keeno, waxba yaan la qarinin. Ikraan meeshay martay NISA laga rabaa, saasuu yidhi Fahad Yaasiin. Mise beenaan sheegaynaa? Ra'iisul wasaarihii guddiga amniga lagu soo bandhigaa haddii la yidhi, dheg la qabtaa la waaye, maba dhici kartaba. Kiiskan annaga na loo dhiibo, laamaha amniga keliya ha lagu dhammeeyo, xeer ilaalinta bes, shuutaha loo dhiibo. Shuutana 500,000 oo 50,000 oo dollaraa loo hormariyey, 500,000 aa loo ballan qaaday. Kiiska in la qaado lagu rogo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, Villa Soomaaliya, inta macnihii kombyuutar la geliyo la maduufakeeyo. Marka xalaal waxaa la yidhi maalin cad baa la qashaa. Islaam allow, annaga dad muslim baan nahay. Maxaa ra'iisul wasaaraha Ikraan Tahliil Faarax isagoo u doodayay sida uu sheegay, waay guddiga amniga in lagu soo bandhigo muxuu u diiday? Uu ka doortay guddiga amniga intii lagu soo bandhigi lahaa in Faad Yaasiinba Jabuuti uu isku dayo inuu ku dilo. Maxaa keenay soo bandhigista iyadoo loo ballansan yahay Turkish Airlines in lagala dego oo la isku dayo mayuun in lagu qalo, sirdoon Imaaraad loo dhiibo oo Turkiga sidaa uu ku badbaadiyo ay tagto Fahad Yaasiin? Maxaa keenay? Maxaa keenay haddii Fahad Yaasiin uu dhiman waayey, Xamar uu yimaaday, guddiga amniga marka loo ballansan yahay, Rooble inuu yidhahdo Farmaajo deg deg halayla heshiiyo, arrintana hoos aan u dhammayno? Maxaa keenay? Meeshaan waxbaa ku duugan. Haddaba shaqada socotaan kuu sheegaa. Rooble isagaa dembiile ah hadda.
Waa in isaga qoorta lasoo qabtaa, dhegta lasoo qabtaa, maxkamad lasoo taagaa. Ikraan Tahliil meeshay madhay iyo Aamine meeshay madhay iyo dad fara badan oo la la'yahay meesha ay mareen, isagii saaxiibadiisu way ogyihiin. Waa inay keenaan ama waa inay ku caddeeyaan qolyaha dilay ee uu tilmaamayo nabad iyo nolol inay yihiin. Waa in lagu caddeeyaa, wa shamsi lagu qaadaa muruge iyo macluul. Wa imaa waa in isaga macnihii lagu caddeeyaa intay tukato ayay naartana tiintiinbataa, macnihii iyagaa cunay, iyagaana macnihii dhahaayo waan ognahay, waan ognahay. Keliya caqli maahan. Bodium buu soo istaagay, waan aqaanaa buu yidhi. Sow ma taqaanid dhiig baa meeshaan yaalla? Rooble waa inuu ku caddeeyaa xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi dadkii dilay waan aqaanaa hadduu yidhi, kiis culus waaye. Waa inuu bannaanka soo dhigaa kuwaasi, laguna qaadaa maxkamadda. Wa imaa waana aqaanaa mana sheegaay, tuhmadgelin isagaa dembiilaha, iyagay ku maqan taha, lasoo qabto. Ujeeddada marka maxay tahay? Dagaalgelin Hawiye waaye. Marka beryahan waxaad arkayseen doorashadii way socon weyday, meeshaan doorasho looma socdo. War indhaha miyaana laga caraynayaa? Doorasho one man one vote yaa diiday? Soo kuwa Hotel Jasiira ma diidin? Waa yahay. Extension yaa diiday? Soo isla iyagaad ma diidin? Doorashada dadban yaa keenay? Isla iyaga. Haddana yaa diiday oo godood qabtay? Isla iyaga. Hadda doorashada yay ku dhiman tahay? Ma muruge iyo macluul bay ku dhiman tahay? Garta Allay taqaanaaye. Mise Axmed Madoobe iyo ma arkayse waxay ku dhiman tahay macnihii isla iyagii kuraastii Beledweyne oo qaraxyadan dhacay iyo Garbaharey? War ma been baa sheegaynaa? War shaxdan waa shaxdii daraad lifekaan idinkugu sheegayna Beledweyne, Hiiraan in dagaalkii Hawiye laga bilaabo sidii 91-dii oo kale, Xawaadle dabka la geliyo. Xawaadlese way fahmeen. Rooble waxaan kuu sheegay wuxuu rabay inuu Beledweyne ka dego markii qaraxa uu dhacay. Xawaadle way diideenaan ku dhahay. Ha iyo macnihii isu dabageediyo saaxiib, annaga kaarna laga dhigan maaye, haddii aad timaadid buskud dhanaan dambe ma cuni doontid. Waa tii guddi u dhisay. Waa kuu sheegay guddiga uu dhisayna wuxuu la mid yahay guddigii uu Ruushka Ukraine u dhisay. Ukraine guddigii u dhisay ma waxbay qabteen inay soo baaraan duulaankii Ruushka uu ku qaaday? Guddigii gudaafadda uu boobay ma waxbay qabteen? Guddigii afgembigaa laigu sameeyey dhahay ma waxbay qabteen? Guddigii ma arkayse Garbahaarey ma waxbay soo qabteen? Guddigii Beledweyne hadda ka hor ciidamadaas ay soo celinayeen ma waxbay qabteen? Guddigii Ikraan Tahliil Faarax way ka dhammaatay nimankan, isagaana afkiis kuugu sheegay. Ha wuxuu yidhi aniga mar horaan dhintay uu yidhi xalay. Oo hadduu dhintay suu u hadlaaya sheekadii Juxa waayebe. Nin baa soo agmaray, Juxow, ma arkayse tuule hebel xaggee loo maraa? Wuxuu yidhi nin aniga waan dhintay, laakiin markaan noolaa xaggaa loo mari jiray. War nin dhintay sidee buu u hadlayaa? Islaam allow, Rooble ma reer aakhiraad baa? War ninku waa noocee cilmiye badana. Rooble wuxuu leeyahy aniga waa dhintay. Waxaa daawanaya waa adduunyada. Hadda ogow, ra'iisul wasaarihii dhamma ani waa dhintay, mar horaan dhintay. Waaye mar hore haddaa dhimatay, Caydiid maa ka daba tagtid walaalow? Maxaa noo hor taagantaha adiga marka? War wax la arkay ma ahan, waxaan wax la yaab le waayo. Waa dhintay mar hore, haddana wuxuu leeyahay sida meeshaan aan ku imaaday Ilaahay baa og, aniga tabar ma lihi, tabar isiiya waay. Marka ay kaanta baawa dhadhadhan dhan ay ka Hawiye ay kaanta baawa ma shaqaynayso. Ani marka horaan kuugu sheegay, war waxaan ku dhahay Rooble wuu banjarsan yahay, dhuuso ma qaban karo. Markay lahaayeen kuwa waa dagaalamaya Rooble asagaasa, war waxba ma qaban karaan ku dhahay. Wah, anaaba cabsanaayuu ku leeyahaybe. Ninkii AMISOM u tegay ani waa cabsanayaa ee ilaaliya ninkii dhahay waayaan ku dhahay. Ma jirto wax la yidhahdo hawiyism iyo sheekooyinkii annagaa saasa, waxba yaan laydin bootayn, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshanaadow. War nimankan wax ma hayaan, meeshii ugu dambaysay oohin waaye. Ha kulligood gaashan la dhexay soo xirteen. Gabadha maskiinadda Aaminana way ku been abuuranayeen, iyagaa cunay.
Maxamed Moogaa heesay, wuxuu yidhi: "Kii soo dilaa u diyaar ahoo maragga u doodaaya, kii soo dilaa u diyaar ahoo maragga u doodaayaba, isagaa markhaatiba aba ina isagaana soo dilay. Waase dhiig dadoo yaa, waase dhiig dadoo duuggiisu wuu soo daahirayaa. Dhiig bani aadan ma qarsoomaayo." Gabadhaasi gacan xaq daran baa dishay, macallimadda dugsiga ahayd, macnihii murabbiga ahayd oo macnihii macallimadda iskuulka ahayd gabadhaasi. Ani daraad waxaan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud waxay isaga soo darsameen islaaxaan ku dhahay, meeshaasay iskala qaadeen, iyagaana baxarkan ku riday. Afdheerow bay dhaheen, meel iyagu muqaabaraad ay ka hadli waayeen bay bannaanka soo dhigeen, goday ku ridaayeen inay jaranjar ka dhigtaan. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Xasan Cali Khayre xariif waay, ninka ugu xariifsanee meesha ka hadlay waay, wuu og yahay nimankan maogta. Halis cafiyo war ku soo koobay, arrimo badan ma gelin, laakiin gabadhan Xasan Sheikh bay isku dhowaayeen buu yidhi, wuu sii qarxiyey, warkayguu rumeeyey. Kuwa ani soo weydiiyey WhatsAppka waxay ugu dhaheen: "Aadanow, SMC Madaxweyne Xasan Sheekh xaaskiisii saddexaad inay ahayd ayaa la leeyahay Aamino, Allah u naxariistay, maxaad ka og tahay?" Kuwaasi intaan ugu jawaaba waxaan leeyahay: wallahu aclam, Ilaahay baa iga og, annaga Ilaahay baa naga og, cilmiga Ilaahay baa u saaxiiba. Aamina inay xaaskii saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheikh ay ahayd iyo in kale ma ogin annaga, jawaabteenna waa sida. Marka waxaan ula jeedaa, walaalayaal, su'aasha Soomaali la warsanayo waxaa weeye: Aamino gar bay u leedahay, xaq bay u leedahay in loo dhigo gabadhaasi macallimadda Qur'aan oo diinta xambaarsanayd tacsi in loo dhigo gar waayo. Laakiin naftu way siman tahaye, ma keligeedaa la dilay? Beledweyne ilaa iyo 50 qofood dad ka badan soo ma dhiman? Qaraxiisoo kuma dhiman? Xitaa ugaaskeeda, Aaminada ugaaskeeda, walaalayaalow, soo qarax laguma dilin Beledweyne? Xildhibaan Dhuxul sow qarax laguma dilin? Iyagana maxaa tacsida loogu soo dari waayey? Maxaa buug loogu furi waayey? Islaam allow, garta allay taqaannaa, caddaalad baa loo baahan yahay. Dhimasho waa dhimasho, naftu way siman tahay. War muwaadiniinta miyaysan isku mid ahayn? Maxaa 50-ka qofood ee ka badan loogu dhigi waayey tacsida, loogu soo dari waayey? Maxaa Aamino keliya loola booday? Ikraan Tahliil Faarax si la mida sida Aamino ayaa xafladaha loogu dhigaayay. Waa yahay, Ikraan dad iyada la mid ah ayaa la dilay, qaar ka mid ah waa la sigay, Mukhtaar Robow ayaa ka mid ah. Maxaa 48 saacadood loogu qaban waayey Mukhtaar Robow? Cadaaladda waa in la siyaaxaa loo dhihi waayo. Waay, Cabbaasiraaji soo wasiir dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan ma ahayn? Sow lama dilin? Maxaa marooyinka gudguduudan loogu soo qaadan waaye, xafladahan oo kale loogu dhigi waaye? Sheega dee. Axmed Dowlo noloshaa lagu gubay Xamar gudaheeda. Wiil aad adeer u tahay oo macnihii Hawiye ah, Murusado ah, ayaa gabadheenna guursaday, aa loo gubay ninkaasoon dembi lahayn. Kabtan Cabdallaa la dilay. Suldaan Sagaar Mad Enow, suldaankii Buurhakaba ee Maylanaa la dilay, guryihiisii hadda ma arkayse ku yaalla Habar Gidir haysata. War maxaa loogu dhigi waayey xafladahan tacsidan? Bugaag maxaa loogu furi waayey? Sheega dee, walaalayaal Soomaaliyey, sheega. Ilaahay xaqa ku dhawaaquu yidhi haba qaraaraadee, walow kaana muran. Waay, haddaba dhegayso, nimankan iyagaa isreereebaya. Marka Rooble hadalkiisa ku noqo, laxan saar. Wuxuu yidhi Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda markaan u istaagay, been buu sheegayaa. Hadduu u istaagay guddigii amniga lagu soo bandhigaa gabadha meeshay martay markay nise tiri, wuu oggolaan lahaa. Lugta isagay soo gelaysaa, gadaaluu u booday mayuu yidhi. Laakiin markuu leeyahay Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda markii aan galay dad badan baa iiga baxay buu yidhi, garbeyga taagnaa. Hadalka laxan saar. Dad badan baa iiga baxay macnaheedu waa maxay?
Oo villada iga aaday. Macnihii dadkii kiiska ay isla ogaayeen gabadhaasi baa villadii u sii macnihii sheegay soomaan. Ha, alaaxaasil waa fashilannahay waay, iyagaa isreereebaya. Marka hadda shuqul USC dii waay. USC maxay samayn jirtay? USC da dowladnimo uma soconin. Waxay samaynayaan, iyagaa is cuni jiray, iyagaa wax qurburaadda isla ogaa. Nin reer Xamara loo imaan, waxaa la leeyahay qori naga gado, qori baad u baahan taha, isku ilaalisid. He, ani qoriseen yeelaa inta may afar jibbaaray ka siinaayaan. Waxay dhahayaan hal xabbe dabaqa fuul, hal xabbe tijaabi. Ani ma ridi karo, wiilkaaga ha tijaabiyo. Hal xabbuu bax siinaa, waa laga tegaa. Isla mooryaankoogii xalaytoole iyagu ay soo dileen, markay isku jeesteen, kii oo meyd ah ayay albaab ku soo dhigayaan oo baas ku jeexan. Markaasaa waxay leeyihiin subaxii, awfaqiyow, ninkaan adaa naga dilay, diyadeenna sii. Ee ani saan u dili? Shalay qori ma gadatay? Hay, ani ma rabin idinka. Okay, saan u dili? Xabad ma riday? Haa, hal xabo. Xabaddiyaa dishay. He, xabadda ani kor leeba u ridaye, intana baasaa ku yaallay. Maya, iyadaa ku warwareegsatay. Xabadda khatar waaye, hadday baxdo way warwareegsataa. Marka xabaddii shalay wiilkaaga dabaqa markuu saarnaa u riday, tiyaa ku dhacday. Ninkaan soo war mu'adin uu ahaa, mooryaankooda waa mu'adin. Sheekooyinkaasi nin baa miskiina jareera wuxuu dhihi jiray 91-dii, 500-ey jallaata tiibtop, 500-ey jallaasha, 500-aa shaqaynaysay. Cabdiqaasim baa riday 500-ta. Niman mooryaanoo meesha ku qaylaya waxay dhawree, qaylada ma rabna, nagala tag. War ma rabee, ilaa miskiin shaqaysanaayo waay. War ma rabee jallaata tiibtop, war ma rabee jallaata tiibtop uu yidhi. Beb baasay ku fureen. Hadda ma fahmaysaa? Haddana isla kuwii aa maalmo kadib iyagoo marqaamaa hadalkii war ma rabee bay isla keeneen. War ma rabee jallaata tiibtop uu yidhi mid iyagoo wada qaylaya. Kii kale, waree warka naga daa, war ma rabee, beb iyagaa islaayay. Ninkii miskiinka ahaa oy dileen meydkiisii reerka waa loo diiday. Waxaa la yidhi xabaddii aan ku dhufannay lacagteedaan u baahannahay, adaa lagu dilaa, lacagna waa lagaa rabaa, meydkaaga lama qaadayo. Marka dad sidaa ku shaqaysanayey waaye. Alla hore marka iyagii maadaama ay kala tageen, sida Rooble uu caddaynaayo, garbeygaa laga baxay, waa dadkii shaqada uu leeyahay meesha. Marka waa la isreereebaya. Marka weliba hadda waxay qorshaynayaan inay dilaan Sambalolshe. Haddaan kuu sheega aniga, ha Sambalolshay isleeyihin armuu inta u wareegtaa guddoomiye baarlamaan ku fadhiistaa, ila nimankan nabadii nolol shalay buu la shaqaysanaya, iyaga le cunaay. Weliba kan ay cunayaan iyagaa ogeysiiska sii dhiibaaya. Waxay dhahayaan hebelaa la dili rabaa. Baraha bulshada iyagaa soo gelinaya inta badan, haddana isla iyagaa cunaaya, waa la dilay dhahayaan haddana. Walaalayaal, sheekadan waxaa weeye way israamsanaysaa. Ha, iyagaa isku maqan dadkan, waa la isreereebayaa, jiirooni waay. Ha, marka ugu dambaysa halkama fiigaya, iyagaa is cunaaya. Xaqunnaas iyo xaqullaahi labadaba isku darsadeen. Marka ra'iisul wasaaraha hadalkaan idiin sheegaynay ma soo baxay? Dembiile ma yahay marka isaga maanta? Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay 17 xildhibaan baa la dilay oo madaxweyne Madoobe Nuunow, madaxweynihii lixda gobol ee Mayland uu ku jiro, Xamaraa lagu dilay agtiisa. Malaaqyo Digil iyo Mirifle oo Xasan Sheekh intuu u yeeray uu yidhi codka mar kale isiiya, markay diideen uu qarxiyey baa jirta. Waxaa ka mid ah Afar Indhood xildhibaanadaasi, waxaa ka mid ah macnihii Cabdigaruun, waxaa ka mid ah, lama tirin karaayo. Intaas oo ugaasi ah iyo intaas oo xildhibaanaha Xamar lagu dilay, Xasan Sheekh markuu joogay xaflad muxuu ugu qaban waayey? Li'annahu isagaa cunay. Aniga waa kuu sheegay. Marka Xamar waxaa ka dhisan shabaabka caadiga, shabaab aan ahaynaa ka dhisan. Dowladdana way ku jiraan qolyahaasi, shabakad waaye ee mucaaradkana macarkay way dhisteen. Mucaaradka shabakadda dilka waxaa dhistay Xasan Sheekh aa mas-uulka ah. Kuwa dadka u dilay leeyihin, xildhibaanada u hanjaba, dadka u baada, shirkadaha u baaday leeyihiin. Waa yahay, Shariif Xasan waad ogtahay, Black Waters la shaqaysan jiray. Shabaabkana macnihii shabakadda dhisan oo mucaaradka iyo dowladda labadaba midba mid ay ka leedahay ee Xamar u joogtaa, dowladdana way ku jiraan mucaaradkana shabakaday leeyihin dilka oo la shaqaysata shabaabkana oo dhiil la gasha, waxaasi annagaa fulinayna, idinkana bannaankaad joogtaan sheegta, dowladdana la kadaalika. Marka shabakaddan waxaa mas-uul ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, tan gudahana dee amiiradii Al-Shabaabaa ku jira dowladda. Marka waxaan idiin caddaynaynaa marka xildhibaanadii lagu dilay magaalada Muqdisho waagii Xasan Sheekh hal maalin iyadoo xaflad loo qabanayo maaragta, hadda kulligood gaashanla dhexe iyo gaashanla koray soo xidheen, maro gudguduudan, gaashanla dhexe intay ku soo xidheen, gaashanla kore aayadda fadwootay, kulli culimaha lawday waayo maradaasi guduudan. Horta aayadda fadwootay waan rabnaa iyo xadiiska fadwooday, waa hadday Muslim sheeganayaan. Waa yahay, waxaan rabaa inaan ogaado xafladdaasi wax badanaa lagu ogaaday. Ilaahay dartiis uma tegin, Aamina qof fiican bay ahayd, laakiin ugaaskeeda xataa tacsida lama xusin oo lagu dilay qaraxa, xildhibaanadii lala dilay, shacabkii lala dilay lama xusin. Xaflad siyaasadaysan oo sidii tii Ikraan Tahliil Faarax waay. Marka Rooble hadalkiisu waa maxay? Ani waa la ii hanjabay, waan cabsanayaa. Macnaheedu waa maxay? Kacaay dagaalama waa Hawiyow. Doorasho looma socdaa lagu leeyahay. Xildhibaanadii oo lasoo dhammaystiray, war indhahay naga caraynayan kuwaan. Xildhibaanadii oo lasoo dhammaystiray oo waxba aan dhinnayn, keliya mucaaradka ay wax ku dhiman yihiin bay waxay ku leeyihin doorasho looma socdo. Ma taqaanaa? Dagaal sokeeyay rabaan iyaga. Marka wax kaloo ay wax ku gaari karaan ma jirto. Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle way noo heshiiyeen iyo beesha shanaad, kursigaan ma heli doonno. Haddii kursigaan aynan helino waan sii dhammaanayna oo dhuusayna, dagaal aan gelino Hawiye. Siyaasaddooda waa sidaas. Hawiyaha kalena marka dagaalka la geliyo hadhowdii kursiga Hiraab baa iskale mar walba. Shaxdooda waa sidaas. Marka waan cabsanayaa, waan baqayaa, waxaasoo dhan ilin in la iska keenkeeno. Waryaa, haddaad dad u oynaysaan, shacabka Soomaaliyeed ee nadiifka ahna u ooya. Aamine in loo ooya xaqay u leedahay, laakiin Aamine keliya lama dilin. Isla markii Aamine la dilaayay dad baa la geeriyooday. Aawa dadkii? Meeshaan wax weyn baa qaldan. Waxay soo riixayaanna waxaa weeye in ay sida ay ku duraanteen Xawaadle iyo reer Hiiraan in laga soo bilaabo dagaalka hawiyiisamka ah. Saas weeye. Waa yahay, waxaan rabaa inaan ma arkaysee fiiriyo Rooble iyo shaxdiisii waan aragnay. Waxaan rabnaa inaan u gudubno marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo Karaash. Walaalayaal, xalay live aan ku kulannay goor dambe. Waxaan idiin sheegay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Karaash inay isku afuufeen magacaabista golaha wasiirada. Sheekada live ka fiirsada. Waaya, xalay markaan live ka baxnay kadib, Siciid Cabdullaahi Deni golihii wasiirada ma soo daadiyey? Idaacadaha maanta ma sheegayaan qiradee? Ha, waa yahay, warbaahinta SMC inuu Ilaahay ogeysiiyey, maasha Allah. Ogaada, Deni uu ku dhawaaqay, laakiin Karaashi isagu meeshiis bay ku yihiin? Maya. Sheekada wax yaraan gadaal u noqonaa. Karaash habeen hore marka loo yeeraayey, Deni uu u yeeraayo, u dhahay golaha wasiirada sidaan u magacaabaa, oo Deni uu kursiga ku kululaanayey, Karaash uu ku cabbaynayey, no face no way uu u qoraayey, ka hor heshiis bay galeen Deni, Karaash iyo nim ay dhahaan Jebiye. Walaalayaal, bani aadanka waxaa weeye waa qaldaan, Ilaahay baa maqaldamo ah. Jebiye xalay waxaan ku sheegay Bahdir Rooble waa qalad. Ninkaasi waa Cusmaan Maxamuud, waxaa weeye waa isxul waaye, ma ahan Bahdir Rooble. Marka taana waxaa weeye waan idinka raalli garaynaya inaan ku sheegay Bahdir Rooble Jebiye, ninka ugu maalka badan ma jeerteen. Marka Jebiye iyo Deni iyo Karaash waxay ku heshiiyeen in Karaash madaxweyne noqdo, Deni federaalka uu aado, Jebiyena madaxweyne ku-xigeenka loo doorto.
Sidaasaa lagu heshiiyey. Heshiiska oo sidaas u yaal ayna Deni dhisaan baa Karaash loo yeeri doonaa habeen hore. Marka waatan ay furka isku tuuraayaan. Markay furka isku tuureen, furtuuristaasi waxay ku timaaday Siciid Cabdullaahi Deni oo ballankii uga baxay raggii. Siciid Deni laba qof waaye, saddex eray, laba eray hadduu kuu sheego, kan saddexaad waa been. Ilaahay weliba been fool xunuu yaqaanaa. Odayaashuu ballan ka qaadi, markuu Dangaroya soo gaaro Garowe intuusan gaarin uu ka baxay. Dabeecaddaas horta ninka la soo baxay. Diktaatoriyadda waxaaba ka sii daran beenta. Nebigana wuxuu yidhi beenlow ummaddeenna maaha. Waaya, heshiiska sidaasi ah Deni markuu ka baxay, marka Karaashna wuu u dhameeyey soomaan habeen hore, iyagoo isxanaaqsan bay kala tageen xalay. Marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu magacaabay golihii wasiirada iyagoo ay wada dagaashan yihiin. Hadda marka Karaash iyo ninka la yidhaahdo Jabiye iyagana waxay go'aan ku gaareen intana inay ka garaacaan, xaggana ay ka garaacaan, oo Jebiye madaxweyne inuu isu rashaxo madaxweynaha federaalka, Karaashna inuu madaxweynaha federaalka isu rashaxo, si Siciid Cabdullaahi Deni loo ciriiriyo, loo dhibaateeyo. Marka Jebiye waa ninka ugu lacagta badanaan ku dhahay ma jeerteen. Islaamaha waayeelada meelaha lagu xanaaneeyo ayuu ku leeyahay dhowr iyo 50-ka gobol ee Maraykanka. Waa nin isxul ah. Maadaama ballantii uga baxay Siciid Cabdullaahi Deni, waan dhabar jebinaynaa oo ku dhaartay. Cumar Cabdirashiidna uu garab taagan yahay. Karaashna lacag ku filan buu haystaa. Wuxuu leeyahay kan waa la degayna annaga. Deni maxaa marka kuu sheegay daraad? War Deni waxaan ku dhahay qorraxda oo bari ka soo baxday oo galbeedka u dhacday bay ka dhigan tahay in uu dhigo kursiga. Siyaasaddiisa waxaa weeye in isagoo madaxweynaha Puntland ah tartan uu galo, haddii uu guulaysto inuu dhigo, hadduu guuldarraystana inuu soo noqdo doonaya. Qorshihiisu waa sidaasi, saasuuna golaha wasiirada u magacaabay. Hadda marka laba option baa yaal. Siciid Cabdullaahi Deni inuu isqarxiyo dee, inuu isqarxiyo uu yidhahdo wax madaxweyne ku-xigeen la magacaabayana ma jiro, hawsha sidaan bay u taagnaan, anna madaxweynaan raadsan. Wa imaa in dhegta dhiigga la yska daro, ama isaga dadka ka adkaado ama laga adkaado. Statistic marka Jabiya hadda boorarkiisa Xamar mar dhow waad ku arki doontaan. Warkaan sheegaayo been maahan, haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Boorarkiisi murashax madaxweyne ninka Deni la dagaalami doona Xamar baad ku arki doontaan. Karaash boorarkiisa Xamar baad ku arki doontaan, sida qorshuhu yahay, ilaan ballantii uga baxay. Marka dagaalka muxuu yahay? Codadka 38-da Puntland ka soo baxaya aqalka sare mar horaaba lala tegayay inta badan ayay rabaan inay ka lugooyaan. Beelaha degganaan marka fiirinaynaa codadka uu helaayo iyo codadka uusan heli karin. Sagaal xildhibaan mar horey Nabad iyo Nolol kala tagto horta 38-da. Haddana maanta aan idinla hadlaayo sagaal kale ka qaateen, kuwo kalena way jiraan, way soo socdaan. 18 horta Muruge iyo Macluulaa ka qaadatay. Hadda naaw aan kula hadlaayo waa 38. 18 aqalka sare kama hadlayo, aqalka sare badankood Nabad Nololaa qaatay, waxoo dhan waa 48. Laakiin 38-dii oo kan hoose uu boobay oo Boosaaso dagaal u geliyey, dadka u baabi'iyey, ugaasyada u qarxiyey, 18 hadda gacanta kuma hayo. Toos Nabadii Nolol ay ku biireen. Muxuu haystaa marka? Yaa u codayn doonaa? Nimanka la yidhaahdo Cumar Maxamuud hal xaba ma siinayaan, laba cod bay leeyihiin. Qoro. Nimanka la yidhaahdo Cusmaan Maxamuudka uu ka dhashay hal cod ma ka helaayo Siciid Cabdullaahi Deni.
Hal cod ma ka helaayo labadaasi. Nimanka la yidhaahdo Dishishe saddexda codba ka heli maayo. Nimanka la yidhaahdo Siwaaqroon hal cod bay leeyihiin, hal ma ka helaayo, halkaas ma helaayo. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahante hadday u qosqoslayaan, laakiin Xamar haddii la tago siddeedda cod ay leeyihiin xabbad ma siinayaan. Waa nimanka challenge kula jira Puntland, kursiga inay booskiisii inay qaataan bay rabaan. Baasha qir bay taagan tahay ya Garowe, wallahi way kulushahay. Nimanka Warsangeli la yidhahdo cir iyo dhul haddii la isu keeno afarta ay leeyihiin hal xaba ma siinayaan. Jamaaluu ka reebay, odayaashana Boosaasuu ku qarxiyey. Ani reality aan kaala hadlaaya. Nimanka Yibir la yidhaahdo hal xildhibaan bay lahaayeen, Hargeysay kala yimaadeen, xitaa ma helaayo. Nimanka Leelkasaa la yidhaahdo waxaa laga yaabaa hal inuu ka helo, afarta ay leeyihiin saddex ma helaayo, bal afartaba inay ugu dhammeeyaana laga yaabaa. Cali Saleebaan bareeggi inuu uga boodaa laga yaabaa, ilaan gobolka Bari ayuu ku baabi'iyey. Ugaar Saleebaan waa laga yaabaa inuu helo. Nimanka Carab Saalax la leeyahay oo abtiyaal ay u yihiin Cabdiweli Cali Gaas, ka laga reebay sanitarnimada Deni uu ka reebay, hal cod buu ka heli doonaa, laba cod kama heli doono. Codka uu ka heli doonana Sacdiye Firimbi waad iska taqaanaa, fiiq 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 fiiq, feeraha xanuunay, iyadaaba u baahan ma arkaysa caano iyo ukun, kaas wuu heli karaa halkaas cod. Waa yahay. Waxaa kuu soo haray qolyaha biciidyaanka, hal cod bay leeyihiin, ma urinaayo, xataa ma urinaayo, ma arkaayo. Kaskii qabe xildhibaan maba lahanba, waa lagu durduriyey. Daanweyne Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer abtirka kakabkaa in la soo geliyo weli way diidan yihiin, sidii Cali Xajiinle oo kale way diidan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Reer waa rag inay wax leeyihin in kale ma ogi, ma u malaynaya in wax la siiyey. Ida kufacle in lagu durduriyaan u malaynaya, waxba lama siinaan rajaynaya. Marka war iyo dhammaan xildhibaanada Siciid Cabdullaahi Deni ee Bari ka soo baxaya, ee Puntland ka soo baxaya, 38-da 18 hadda Nabad iyo Nololaa ka qaadatay, 20-ka dhimanna gacanta kuma wada hayee. Waa sida hadda aan kuu sheegay, tiri adigaba qalin iyo buug u qaado. Marka meeshaasi ey baa lu geliyey Siciid Cabdullaahi Deni, stresska ku batay, waa kuu sheegay. Kiniini la yidhahda ayow madigay, ani Yurub kuma arkin, meesha laga keena ma ogi, nin dhafoorka haystaa ku sawiran. Farmashiyaasha markaad tagtid Soomaaliya waxaaba loo yaqaanaa ma iyo maxaa ayow madigay, kaniiniga ayow madigay ma haysaa? Ayow madigay iyo biyo suu isugu xaaqaayey, laba habeen ma seexanin, wuu bararsan yahay. Haa, kuwii meesha ka adeegayay biyo dhaamin baa bedelayba. Baqaarka tag, biyo ka soo qaad, caagad litar iyo bar, 1 litar. Haddii nus litar loo keenana madaxaa wuu ku dhufanaya. Adeegihii dhib uu qabaaba, Deni yaa u adeegi jiray. Macnihii nus litar haddii loo keeno, caagadda oo socdo way ku salaamay, caagadda oo socdo wejigaaga ka raadinaya. Dictator, bismillaahi, dabeecad xumaa oo dabeecad aradanaa ninkaasi Deni, Deni, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka walaalayaal, isku soo wada duub. Horta Siciid Cabdullaahi Denina waa sidaa, laakiin xalay sidaan idiin sheegaynay ma soo baxday mase ma soo bixin? Siciid Deni iyo Karaash way isku afuufeen, ma ku dhahay? Deniyaa ballanta ka baxay markaas, Karaashna wuu ku afuufay. Haddana wasiirada isaga keliyaa soo qorqortay, wax la isku raacsanyaa male. Sheekada dhiindhiin waay, meeshii ugu dambaysay maraysaa. Marka Muqdisho haddaan u noqono, Rooble waxaa weeye heestii Maxamed Mooge inaan saaray ahayd, kii soo dilaa dib u doodayee maragga u diyaara, waase dhiig dado duuggiisu wuu soo daahiraya, waase dhiig dado dhiiggiisa wuu soo daahiraya. Dhan dhan dhadhan dhadhan dhan dhadhan dhan dhan dhadhan dhadhan dhan dhadhan.
Intay tukato ayayna naarta tiintiimbanaysaa. Xamar hadalka Rooble wuxuu ahaa kacaay dagaal gala, laakiin gogashaas waxaan ka barannay, fiiriya, tacsida Soomaali oo dhan inay timaadaan rabay soomaan iyagaa iswacday maaragta. Shacabka marka laga reebo, siyaasiyiinta meesha tagtay oo dhan tuugadii waaye isku tiimka ahayd. Meeshaasi Daarood ma tegin, adinba Daaroodka, Daarood adinba Daaroodka kow. Sidoo kale ma ku aragteen Daarood? Dir hal ninaan ka arkay iyo mid labaad oo ku lamaanan, waa Cabdi Xaashi oo naag ka qaba iyaga, gabar Wacbuudhana qaba, oo hadda korna ay soo eriyeen iyagoo dili raba Afgooye, Digil iyo Mirifle uu ku badbaadiyey Cabdixaashi waa yahay, iyo Maareeye oo Cabdi Xaashi ku daaban. Yaa kaloo tegey? Dir yaa ka tegey? Ku soo daradee. Waa yahay. Waxaa kuu soo haray beesha shanaad. Jareer Weyne ma tegey? Banaadiri ma tegey? Ma Dhibaan ma tegey? Ma ku arkin aniga, haddaa aragteen soo sheega. Waa yahay. Ma arkaysa Digil iyo Miriflaha kuu soo haray. Digil iyo Mirifle qashinkii Baydhabo laga reebay oo la ogaaday in ay shaqaale u yihiin, macnihi inay addoommo u yihiin, addoommadii Cali Yuusuf inay addoommo u sii yihiin, kuwii la ogaaday ee la daadshay, kuwaas u baan meesha ku aragnay. Ma maqasheen Aadan Madoobe oo ku hadlaaya, ma arkayse, afmaay iyo maxaa af maxaa tiri? War afmaay oo hodanaaba leedahay, adi maxaa dhib ku geliyey? Maxaa dhib ku geliyey? Maxaa ku waalay? Aadan Madoobaa meesha aan ku arkay aniga. Aadan Madoobe ayaan meesha ku arkay. Bal luuqadda uu ku hadlaayo aan dhegaysanno. Waana kuu sheegay, iyagu baarlamaan u rashaxan yahay, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayuu ugu rashaxan yahay. Kolley waan daaraynaa. Marka meeshaasi waxaan ka barannay yaa kuwii wada shaqaysanayey sawirka ka soo baxaya. Horta kow, in dagaal la galo, Hawiye dagaal inuu galo, Hawiyaha kale ee nabadda qaba in dagaal la geliyo. Kow, in oohin keliya ay hayaan, waxba aan isla haynin, siya tabar dambe inaysan haynin, li'annahu inaan meeshaan imaadaba la ii diiduu leeyahy, waa cabsanaya, wax ma hayaan aan ku dhahay. Tan saddexaad, isbahaysiga ay leeyihiin, inta Daarood ugu jirta, inta Dir ugu jirta, inta Digil iyo Mirifle ugu jirta, inta ugu jidha qolyaha loo yaqaano beesha shanaad, sawirka xafladdaasi ka soo baxay waa sidaa. Sidoo kalena waxaa sawir oo ka soo baxay in ay siyaasadaynayaan intii Soomaali la dilay, inaanan tacsida marnaba meesha laga sheegin. Inta Soomaali lagu dilay, gacan ka xaq daran ay dishay, Cabbaasiraaji oo mas-uula wasiir ah, Axmed Dowle oo nolosha lagu gubay, Hawiye ay nolosha ku gubeen, Jareer baa tahay darteed. Ma arkayse Kabtan Cabdalla oo Digil iyo Mirifle ah, Suldaan Sagaar Mad Enow oo guryihiisa Xamra loo dilay, Hawiye ay dileen. Yaa sidoo kale Aamine ugaaskeeda oo Beledweyne lagula dilay, xataa aan lasoo hadal qaadin, iyo 50kii qofood iyo ka badan Beledweyne lagula dilay aan lasoo hadal qaadin. Laba laga soo qaatay, Ikraan Tahliil iyo Aamina, isku sina xafladaha loo dhigaayo, isku sina marada guduudan loo soo qaadanayo. War haddii ay dad ka naxayaan, ninka xidhiirinaya Fiqi waay oo Cabdalle ah. Sacadku waa Cabdalle iyo Cawareera. Ninkaa Cabdalle oo kursiga waaye oo addoommadii Cali Yuusufa oo Majeerteenka u shaqaynaya, isagoo wasiir amni ah, hubkii jaqafyadii Garowe laga soo dhiiba Sanyare ugu dhiibaayey ee Galmudug. Waxaan rabaa haddii dad uu ka naxaayo waayo, Gaal Jecel wuuba fog yahay marka loo fiiriyo. Habar Gidir imisuu ka dilay Sacad, imisuu ka dilay Saleemaan, imisuu ka dilay Cayr kursi daraaddii? Fiqi soo baara. Fiqi imisuu Habar Gidir laayay kursiga daraaddii? Imisuu u dilay dad? Wuu laayay eber maba noo. Habar Gidir yaa kala gaabiyey? Caata iyo Caydiid dabadood Habar Gidir Fiqiyaa kala gaabiyey, haddaa ogtihiin haddii kale. Marka annaga caqligeenna in lagu dheeldheelo maahan. Aamino macallin dugsi bay ahayd, waxay ahayd macallin iskuul, gacan ka xaq daran baa dishay.
Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu god ku riday iyo mucaaradka binaarada ay soo taajiyeen, laakiin iyadu gacan ka xaq daran baa dishay. Tacsi in loo dhigana way mudan tahay, laakiin Soomaalida kalena in tacsi loo dhigo way mudan yihiin. Soomaalida kalena tacsi in loo dhigo way mudan yihiin. Waxaa la dilay taliyaha saldhigga Dharkenley, Cabdullaahi Dheeraa la dilay oo xashiishadda la dagaalamayay, oo anigaba abti aan u ahay, waryaa, oo dawladda u shaqaynayay. Gablan baa laga dhigay hooyadiisii, qaranka u shaqeeyey. Maxaa xaflad loogu qaban waayey? Maxay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen Jawaari iyo Aadan Madoobe? Maxay uga hadli waayeen habraha, ma arkayse, macnihii Ilaahay dartii marada guduudan Aamino aanay ugu soo xidhan iyo Ikraan Tahliil oo awrkacsi iyo qarandumis iyo balaayo wada? Maxay ugu hadli waayeen? Waryaa, dhiigga bani aadamka soo isku mid maahan. Inta meesha isugu tagtay Ilaahay dartiis Aamino wallahi uguma tacsiyadaynin. Xitaa markii Aamino garoonka laga soo dejiyey Muqdisho meydkeeda, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo ku qoslaya kaamaradda way qabatay. Sidee meyd aad dul taagan tahay? Xitaa hadduu gaal yahay, meyd waa meyd. Meyd sidee ugu qoslay adiga? Waa ka naxaya, waana ku qoslaya. Ummaddana waxaan u sheegayaa xaqeedaan raadinaya. War iyagay ku maqan tahay, Ilaahay baa cilmiga u saaxiiba. Laakiin waxaa weeye mishinkan in Hiiraan dagaal lagu geliyo, qaraxyadan iyagaa diyaariyey. Rooble hadduu run sheegaayo, war Yuusuf Dabageed baa ka dambeeyey muu dhaho? Wuxuu u marmarsiyoonayo waa Xawaadle. Xawaadlihii u diiday inay Beledweyne uu ka dego waaye wuxuu macnihi u socdo. Iyo diinigii Siid baa dilay muu dhaho? Nabad iyo Nolol baa dishay, waxaa dilay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin muu dhaho, haddii xaqiiqo uu hayo? Laakiin waan ognahay, waan ognahay adeer, dhiig bani aadan waan ognahay ma galo. Marka sidaa daraaddeed Aamino xaq bay u leedahay tacsi in loo dhigo, laakiin Aamino waa loo dhigaa, ugaaskeedii lala dilayna looma dhigaayo. Aamino waa loo dhigayaa, shacabkii Beledweyne iyo xildhibaanadii lala dilayna looma dhigaayo. Ikraan Tahliil waa la soo hadal qaadi. Mukhtaar oo cadaalad u baahan 4 sano lama soo hadal qaadayo, Sheekh Mukhtaar Robow oo gardaro ku xidhan. Cabbaasiraaji oo wasiiroo gardaro lagu dilay ma la soo hadal qaadaayo, oo maxkamad ay xukuntay dablihii dilay laba jeer. Ikraan Tahliil Faarax, Ikraan Tahliil Faarax xaqeedaa la raadina waa la leeyahay. Guddiga amnigaan ku soo bandhigaynaa gabadhaasi meeshay madhayna. Marka la yidhi Rooble xaarkaa ka da'ay, Farmaajuu lugaha qabsaday, guddigan ha layga hakiyo, oo Fahad Yaasiin inuu diluu isku day meesha la yidhahdo Jabuuti. War nimayow, sheekadan waa sheekadii USC alfa leyl wa leyl, ilaa iyo qiyaamaha kuma noolaan karno. Adduunku waxaa weeye dabayaaqo waaye. Saacadihi calaamadaha qiyaamaha waan u jeednaa. Hadda ma fahmaysaa? Rooble ereyadiisii waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii buskudka dhanaan markuu boobaayey iyo gudaafadda markuu xoolaha dad boobaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na wuu leeyahay, xoolaha dadna wuu boobaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu leeyahay, kuraastii banaadiriguu boobaya, cadaaladuu leeyahay. War noocan nooc kala waaya, waxaan in la isku dheela maahan. Dalkan badbaadi u baahay nimankan sheekadii USC intay iyagu qof dilaan, haddana adaa dilay ay ku dhahaan oo miskiina, haddana meydkiisi lama qaadi karo ay ku dhahaan, haddana meydkaagii xabaddii lagu dhuftay baan kaa rabnaa ay ku dhahaan. Sheekadaas bay dowladnimadii la yimaadeen, mana shaqaynaysa. Marka Rooble hadduu run sheegaayo, marka hebel iyo hebel iyo hebel hebelaa dilay. Midda kale waaba dembiile ninkan, Sweden uu ka tegay, maxaa ka qaldan? Haddii aad aragtid qof bini aadan oo la dili rabo, booliiska waxaa xaq u leedahay inaad wargelisid. Laakiin haddii aad tidhaahdid ninkan iyadoo la dilaya loo tashanayaan ogaa, loo shawraaya, laakiin waan soo wargelin waayo, kow adaa lagu qabanaa, dhab, adaa dilay qofkaas. You are thief, dilaagaba waa adiga. Rooble waa mas-uul dal oo dhan. Wuxuu aniga ii sheegayaa oo ummadda Soomaaliyeed uu la soo hor taagan yahay, yaa uu leeyahay markii la dilaayey waan ogaa. Helaraayaaba tahaye. Jarmalka wuxuu dhahaa Dieb und Hehlerei, tuug iyo qaryo waay, xade qaade iyo qaryo waay.
Xaqa wuu dilaacaa. Cumar Dhuule Maxamed Moogaa qaaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa, walaal baa isoo wacay, 2 daqiiqaan siinaya. War maxaa adiga u qarisay? Mas-uulkii dalkao dhan baa tahaye, maxaa u qarisay? Waayo su-aasha meesha taagan. Hal daqiiqaan ku siiyey, waxa weeye shaqan.
Ii kaada, aan programka iska xidhe.
Daqiiqad.
Aan kan xidhe, ii kaade.
Gabadhaasi iyagay ku maqan tahay iyo Ikraan Tahliil. Wax badan ay dileenna iyagoo is og oo kala dhuumanaya hadday isdilayaan marka. Halo.
Ha, asalaamu calaykum akhiya, waa dhegaysanaya programka xalayna, khudbadda waa dhegaystay. Exactly sida aad u sheegtay, qofka muwaadinkaa markuu macluumaad hayo khatar ku ah qof bini aadmiya, haba noqdo cid walba, gabadhaas Allah u naxariisto, waxaa la filayaa inaad qofka u digto. Adiga haddii qof matalan bahal ku soo socdo, waxaa odhanaysa, "War gaariga ka leexo, war ka carar," soo ma?
Nacam.
Digniin baa laga filayey. Wuxuu yidhi saacada ka hor baan oga. Wuxuu kule waaba ogaa in la dilayo gabadhan, wax la yeelayo, wax ku dhacaya. Marka haddaad ogeyd, iyadii lamaad hadlin oo maad odhan, "Aamina walaal, carar, ha tegin meesha." Okay, maamulkii meesha iyo guddigii doorashooyinka iyo umaad sheegin, iyo booliiskii iyo dowladdii lamaad xidhiidhin oo maad odhan arrintaa ha la cancel gareeyo, macluumaad baan haynaa, hana lays ilaaliyo, maad sheegin. Waa labo. Marka waxaa wax lala yaabo ah oo aad iyo aad loola yaabo ah, mas-uulka labaad ee waddanka Soomaaliya ugu sarreeya hadduu maanta ka hadlayo dagaal iyo dhiig iyo dil iyo tabar darha ay haysa iyo ragga kale cesha, ninkaa waxaa laga sugayey waddankaas 20-ka malyuun ah iyo 25-ka malyuun ku dhow ee cadowgu hareereeyey, ee Etoobiya deriska la tahay, ee Kenya baddii qaar ka qaadatay, inuu la shaqeeyo madaxweynahan si doorashadana u dhacdo, waddankana u xasilo, dowladda nidaam isbedesho tartiib tartiib. Marka waxa aynu arkaynaaba waxa weeye durbaan dagaal, ma garat?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka waan ogaa hadduu yidhi kuwii Ikraan Tahliil Faarax baa dilay hadduu leeyahay, waana ogaa, muxuu u sheegi waayey?
Marka
Haddii uu macnihi kuwa Ikraan Tahliil Faarax meedii hadda buu ka sheegay, muu sheego hebel hebel hebel, muu dhaho hadduu run sheegay, hadduusan durbaan dagaal aysan ka ahayn.
Waa wax Maya, absolutely waa xaqiiq. Ikraan wuxuu yidhi kuwii dilay baa dilay, macnaha waad og tahay nabad sugidda umaad sheegin.
Hadda marka hadda Ikraan haddii kuwii dilay ay dileen, iyagaa dilay waaye Rooble iyo waayo.
Waa isku case, waa isku case, waa iyagu wada galay.
Waayo ayaa Waayo Ikraan guddiga amniga lagu soo bandhigaa marka la yidhi, muxuu u diiday?
Waan maqlay inuu ka cararay, waa la ii sheegay. Waan maqlay inuu ninka la yidhahdo Fahad Damca in la dilo, dhibaata inay dhacday. Marka waxa weeye laba iskuma heshid: in aad adigu ummadda Ilaahay dhibaatayso oo dhiigga daadiso, ama aad og tahay ciddii daadisayba oo aadan sheegin.
Adiga marka ma kula tahay nimankan Rooble wuxuu yidhi aniga waa garabkaygaa laga baxay kiiska Ikraan Tahliil waay. Marka inta sirta ay isla ogaayeen oo dhan afgembiga maanta in ay isreereebayaan ma muuqataa marka ay isdildilayaan iyaga?
Waa caddahay. Waxaa ka mid a, si fiican bay uga muuqataayo, xitaa waxaa ka mid ahaa ninkii wariimaha amniga laga qaaday ee uu odhan jiray dhabarkaa laiga jebiyey. Waa ninka macluumaad badan ogaa ee sheegay gabadha in la keenay oo gaadhiga ra-iisul wasaaraha lagu qaaday, ma garata?
Aad iyo aad, Xundubay.
Marka waa Xundubay ha. Marka macluumaad badan baa jira oo dowladduna waxaan waa og tahay, laakiin waxaa isweydiin leh arrinta. Waxaa muhiim ah in maxkamad la keeno, kaysaska gabadhana kayskeeda la furo, tii horena la furo, ciddii uu galana la hor keeno maxkamadda. Macnaha inuu Roob macnaha marba gees ku soo xoqo oo
Maxkamadda horteed ra'iisul wasaarihii haddiiba idaacadda uu soo istaagay gabadhan markii la dilayo waan ogaa uu leeyahay, cidda dishay waan ogahay uu leeyahay, idaacaddaba hadda hadduu saas ka leeyahay hebel iyo hebelaa dilay, maxaa ku jaban hadduu dhaho?
Waa isagaa laga sugaya. Waxaa laga rabaa inuu intuu booliiska u sheego yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel baa dilay oo kale, waayo waxbuu og yahay, waa inuu sheego.
Waaya.
Macnaha ma qarin kartid sheekada
Kuwii Ikraan Tahliil Faarax baa dilay markuu leeyahay, Ikraan Tahliil Faarax intaasaan u doodaa uu lahaa, guddigii amniga in lagu soo bandhigana wuu diiday. Haddii lugta isagii saaxiibadiisii aanay soo gelahayn, muxuu Ikraan Tahliil Faarax 48 saacadood hala keeno waa tii uu lahaaye, muxuu u dhihi waayey media intuu soo fadhiisto, "Walaalayaal shacabka Soomaaliyeedow, Ikraan Tahliil Faarax hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ku maqan tahay"? Muxuu u dhihi waayey?
Waa logic-ga aad sheegayso. Waxa weeye, haddii aad wax ka og tahay waxaan waa inay sheegtay, laakiin waxaad moodaa Wuxuu rabaa inuu
Aniga laakiin okaadi. Aniga laakiin media waxaan ka sheegay gaarigiisi in lagu qaaday, in dareewalkiisii ninka Cayr ilaa iyo hadda Soomaaliya aan joogin Rooble uu diray. Waxaan kaletoon sheegay in Rooble markii media uu soo fadhiistay codka loo diray, codkiisii dad uu yaqaana saaxiibadiisa ah, kiisas waaweyn, dilal dhacaayay, wixii oo dhan bannaankaan soo dhigaynaa la yidhi ilaa Injineer Yariisow. Markaasi uu ka naxay, guddiga amnigana uu diiday in lagu soo bandhigo oo Farmaajo lugaha qabsaday, uu yidhi arrintaan hoos laga dhigo. Ani saasaan sheegay. Marka ma muuqato hadda mise ma muuqato?
Waxaa xaqiiqa Absolutely, way muuqataa, way
Waan ogahay buu leeyahay Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil kuwii dilay baa dilay markuu leeyahay, waan ogahay buu leeyahay. Anigu marka Rooble wuu og yahay Ikraan meeshay martay, soo idinma sheegin?
Waa network, waa absolute, waa tidhi waa network isku xidhan dilka gabadhan iyo dilka gabadhii horeba. Laba reer gabadha, labada gabdhood waa isku reer. Waxaana loo target gareeyey in laga dhigo means dowladda lagula dagaalamo, xaqiiqdii sida ay igu muuqatay, ma fahamtay? Oo laga dhigto wax la yidhaahdo, dadka la yidhahdo dhiiggii hebla fiiriya, dowladdaa dishay, dowladda dishay. Marka maxkamad iyo boliis xitaa waxaa jiray xiddi guddi loo saaray.
Waa isla Qalbi Dhagax, kiiskii Qalbi Dhagax waay oo Sambalosh hadda uu leeyahay anaa dhiibay, layga raalli ahdo, intaasuu aamusnaa.
Marka akhi, waxaan kusoo gabagabaynaynaa case in la furaa muhiim ah. Rooble wuxuu og yahay la weydiiyo, uu NISA u sheego, CID da u sheego, booliiskana u sheego, labadii caseba, gabadhan iyo gabadhii horeba. Waxaana jeclaan lahaa in dowladdu ay casekii laga hadlay Fahad ka hadlay ee yidhi guddiga ammaankan keenayaa.
Laakiin tacsida maxaa diiday? Soomaalidii la dhimatay Aamina in tacsidana laga sheego maxaa ugaaskeeda maxaa loo diiday? Sidoo kale Cabbaas Siraaji iyo Mukhtaar Robow oo macnihii cadaalad u baahan, iyo weliba 17kii qofood ee xildhibaanadii Digil iyo Mirifle qaarkood ay ku jireen Xasan Sheekh dowladdiisii la laayay, sidaan maxaa baroordiiq loogu samayn waayey?
Akhi, sheekadan magac ahaan tacsi bay ahayd nominally, laakiin ujeeddadu wuxuu ahaa political organization bay, arrimo siyaasadeed bay ahayd iyo arrimo civil war ama dagaal sokeeye lagu abaabulayay ahayd xaqiiqdii. Muhiimadda ugu weyni ma ahayn tacsi gabadhii dhimatay Allah u naxariisto loo samaynayo ma ahayn, waayo tacsida iyadoo la qashuucsan yahay oo Ilaahay la baryayo yaa macnaha la sameeyaa, laakiin tacsi macnaha dad lagu eedaynayo oo aan la sheegayn ciddii wax dishay, oo macnaha dhaar beena lala taagan yahay, oo macnaha dad saad sheegaysa horena loo sheegay 16 MP, 17 MP baa lagu dilay Xamar xilligii Xasan. Ninka Amiin Robo baa xidhan oo arrintiisa ahay in la eego. Waxa iyo kuwa hadda dhintay ee dhiigooda cusub yahay ee Beledweyne ku dhintay midna lagama. Marka gabadha waxaa loo arkay sidii gabadhii Ikraan oo kale kaadh siyaasadeed oo la mariyo ummadda dhexdeeda, at least macnaha qabiil ahaan Hawiyaha dhexdiisa la mariyo oo la yidhahdo dowladda ina dilaysa, waka waka arrimo noocaasa, si loo gaaro in waddankan violence laga abuuro. Tan kale wuxuu ka hadlay doorashadii baa la hortaagan yahay. Doorashada waxa weeye ninkaas jooga Kismaayo yaa haysta, isagana saaxiib yihiin.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, maasha Allah, walaalkaas si fiican buu u dhigay.
Intaasaa maqan.
Hal daqiiqo waxaan siinayaa, ma arkayse, Cabdifatax Villain. Cabdifatax, soo dhowow. Daqiiqadaan ku hayaa, waqti ma hayo.
Ninow, Muxuu ahaayey ninow, nimanka tacsida dhigtay maaragtay, nimanka tacsida dhigtay niman waxay ahaayeen raba in oo adduunka isku kharibaan, ma fahamtay, oo dadka isku dilaan. Marka xataa macnihii gabadha dhimatay xataa reerkooda xataa inay jecel yihiin anigu ma maleynayo, sababtoo ah waktigii mataqaanaa Shariif la dilay Sacad iyo waxaa la dilay mataqaanaa Cadow nin lii jiray iyo naag wasiirad eed iyo mataqaanaa. Marka haddii xataa qabiil ka tahay baraada, macnihii nimankan baroorta orgii ka weyn waaya. Marka Gaaljecel xataa macnihii heerkaas maba gaarsiiyaanba. Marka ninow, nimanka ani hadda wixii hadda ka dambeeya inaan ku jihaadaanba rabaaba, nacallaa ku taala. Marka kheyra ku rajaynaya aadankay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Halkaasaan ku soo koobaynaa. Waxaan rabaa marka Aadan Madoobe bal isagana inaan fiirino, mudane Aadan Madoobe inaan fiirinaan rabnaa. Waxaan rajaynayaa Siciid Cabdullaahi Deni, sida aan sheegnay, waa uu magacaabay xalaytoole, waa tii aan live aan idinkugu sheegay. Aadan Madoobe marka guddoomiye baarlamaanaan ahayuu yidhi, laakiin macnihii Hawiyuu u sharaxan yahay oo macnihii soo qortay.
Marka waxaan rabnaa Aadan Madoobe qaabka macnihii xafladda uuga hadlay daqiiqad iyo laba inaan fiirino, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Mister Aadan Madoobe, haddee saan kuu sheegnay, isagu uu qasban yahay oo ma arkayse nin hadde nin qasban wax ma diidi karo, nin loo taliyo waaye. Waxaana ma arkayse gadaal ka riixaya rag fara badan. Niyow, ninka su'aashaas soo weydiiyey waa kuu sheegay, aniga ma ogi macnihii Xasan Sheekh Maxamuud inay xaas u ahayd, laakiin Aadan Madoobe aan daaraya insha Allah. Aadan Madoobe ayaan 2 daqiiqo daari doonaa insha Allah. Balkaasi waa
Haddii Ilaahay isbeddel kheer qabarto, Allah noo keeno dowlad waxaas wax ka qaban karto oo yani xaqiiqda cabaaraysa. Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan dareemaynay in meeshaas makro ku jiro oo maaragtay dadkii mas'uuliyaddaa saarnaa sidii la rabay aan mas'uuliyadooda u gudanaynin oo meesha makro ku jiraan dareem.
Waayahay, laakiin Bakool qaraxyaa ka dhacay ee ma arkayse Baydhabo jidadkoodaa gogo'an, gobolka Baay, Shabeellada Hoose Hawiyaa isbaaro dhiganaya, ee ma arkayse Gedo Mareexaan baa degmooyinkii Digil iyo Miriflaha guddoomiye ka ah, Kismaayo Ogaadeen baa ku habsaday oo dhulkii Digil iyo Mirifle ah. Aadan Madoobe marka uu macnihii meeshaan sidaa uu ugu karkaraayo, war heedhe, Bakool goormee cunto ugu dambaysay? Dameeradii baa la gubayaa gobolka degmooyinkooda. Ma ka hadlay? Ma soo booqday? Macnihii waxaan rabnaa inaan ogaano, ma og tahay, qofka mas'uuliyaddiisii.
Dad makridaas qabo Ilaahay qoorta nooma geliyo. Dad cadaalada cabaarayo, Ilaahay ka baqahayo, shacabka u danqanahayo, mas'uuliyadda Allah nooga dhiibo. Runtii ra'iisul wasaaraha iyo waa dadaaleen, iyo dad badan waa dadaaleen, laakiin waxaan ognahay jallaafooyin badan inay jireen yaan ognahay. Haddii qof mas'uul ah waxaas amal
Waay, jallaafooyin badan hadday jireen, Aadanow, maxaad u qarinaysaa? Hebel iyo hebel iyo hebel maa dhahdid baa ka dambeeyey dilka? Sidoo kale sidaan aa u karkaraysid Mukhtaar Robow afduubka lagu haysto, maxaad xaflad noocan oo kale u abaabuli weysay? Adoo karkaraaya, walaalkaaga u karkaraaya, maxaan u arki weynay? 2018-kii ayaa Mukhtaar Baydhabo lagu soo afduubay si gardarro ah. Karkarka hadda aa karkaraysid xaqaad u leedahay, Aamina, inaa u karkartay, waa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin adiga gobolkii lagaa soo doortay Sheekh Mukhtaar Robow maxaad ugu karkari weysay? Cabbaasiraaji oo kuwa hadda aad la joogtid gardarro ku dilay maxaa ugu karkari weysay, Aadanow? Ilaan garta Allay taqaanaa. Waa yahay, Hinda ayaan eegaynaa. Hinda, daqiiqadaan ku siiyey. Hinda, soo dhowow.
Salaamay. Aniga waxaan rabaa Rooble xalay markuu hadlayay wuxuu yidhi inaan soo baxo inta imaad waa la ii diidanaa uu yidhi, maqsanta yaa u diidanaa? Kow, xaqiiqda marka laga hadla waayo waa ifahamsama. Wuxuu yidhi waxaan ogahay gabadh ninkii gabadha dilay meeshuu ka yimid, markii la soo waday dadkii soo waday waa ogahuu yidhi. Muxuu u sheegi waayey? Lacagaa la dhiibuu yidhi. Muu ka hadlo waayo uu beenta u qarqa, beenta u wadwadaa. Wuxuu yidhi doorashada wadadaa diidan. Yaa diidan? Isagaa diidan, xaqiiqdii markii laga hadlo.
Aad iyo aad.
Marka been maa la sheegaa?
Aad iyo aad. May, laakiin Seed u aragtaa haddii Waan ogaa uu yidhi, muxuu gabadha ugu digi waayey, ummadda Soomaaliyeedna ugu sheegi waayey hadduuba ogaa?
Haye. Ma soconaysa abo. Inuu ogaa, haddii inuu ogaa, wuxuu asagaa ka dambeeya waxaana dhan sama fitna cinda geel waa asaga, yaa kale? Dad kale ma jiro, asaga iyo nin kale dhahay Xasan Qoslaaye, Xasan Gurgurt, kuwaasaa ka dambeeya meesha. Shabaaba iyagaa ah shabaab. Maalintii uu ninkan keensaday, ii sheeg, la dhahay 30 jir 30 milyan haystoo ka dhigtay wasiirka amniga, fitna maalintaas kama horreyn. Ani waxaan dhihi lahaa laakiin madaxweynaha, wallahi waxaan dhihi lahaa waxaan warka jiro ha noola sheego, inaan ogaana u baahanaa innaga xaqiiqda, shacab haddaan nahay.
Waay, laakiin macnihi waan ogahay Mana sheegaayo macnaheedu soomaana Ikraanna waan ogahay mana sheegaayo.
Waa mahadsantahay.
Guddiga amniga in lagu soo bandhigana waan diiday.
Waaba loo jeedaa.
Macnaheedu marka iyagaa cunay, laakiin dagaal Hawiye in lagu geliyaa la rabaa kacaay weeye, sooma?
Aha, dabcan waa loo jeedaa soomaha buu inta aqlila waa garanaysaa.
Ha, macnihii doorashada Janis ma helayno, waana laga badiyey.
May fahamta.
Markaa dee fawda in macnihii aan gelinaa noo roon, macnuhu waa sidaa.
Haye. In la kiciyo.
Ha.
Waa kaa.
Aad aad baad u mahadsan tahay.
Haye, saas
Taasi waxaa weeye ma arkayse gabar u dhalatay Habar Gidir oo stuudiyaha martida inoogu ahayd. Walaalayaal, waan ismacsalaamayn doonaa. Soomaaliya kuma jiri karto ilaa iyo 80 sannadood iska dabawareegga noocan kuma jiri karayso. Waxaan saarayaa biidni Illaahi baari ugu dambayntii Maxamed Mooge Liibaan ayaan eegi doonnaa. Ma arkayse heestiisii ay ahayd "Xaqa wuu dilaacaa, xaqa wuu dilaacaa, xaqa, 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 xaqa wuu dilaacaa".
30 sano iska daba wareeggii natiijadiisu waxay ku soo dhammaatay in lays cuno. Marka kuwii mishinka samaynayey inay is cunaan. Marka dhiig bani aadan ma duugoobaayo, wuu soo baxayaa. Makri haddaa maleegtid marka ugu dambaysa ama mara guduudan soo xiro, dar Ilaahay Aamino tacsi uguma aydan dhigin.
Udubaaxiso daaran dooriyeyse.
Dunidaa darandooriyeysa. Maxamed Mooge, Allah u naxariisto.
Kisoo dila igu doodayo maaragaw diyaare. Wase dhigdado dugiisu soo daahiraya. Kisoo dila igu doodayo maaragaw diyaare.
Isagaa diyaar u ah, isagaana soo dilay, waa ogaa.
Wase dhigdado dugiisu soo daahiraya.
Maxamed Mooge, Allah u naxariisto. Nimankaa Direed waxay Soomaali ma rabna ay u leeyihiin labalabadan oo kale ay ogaadeen. 60kii waa tii ay noo yimaadeen. Walaalayaal, sida Maxamed Mooge uu ku heesaayo waayo, kii soo dilaa u diyaar ahoo maragga u diyaar ah, isagaa soo dilaaya, isagaana maragga diyaar u ah. Rooble Ilaahay baa ka yeersiiyey maxkamad maantay adduunyada qawaaniinta wadciga ah. Rooble hadalka uu ku hadlay haddii maxkamad uu taagnaan lahaa, waa kiiska oo dhan dushaa laga saari lahaa. Sababta waxaa weeye, marka intaan la dilin ka horaan ogaa. Oo haddaa og tahay, maxaa u sheegi weyse? Waaba dembiile Rooble, saasuu dembiile ku yahay. Nimayow, hadda Yurub iyo America xataa waa joogtaan, dadka aan sharciga qoranin aan baranin xataa Yurub iyo America maanta booliiska iyo maxkamadda waan ogahay haddaad tidhaahdid qofkaasi marka la dilaayo meeshii loogu tashanayaan ogaa, maxaa u soo wargelin weydaa ku hor taalla? Waay bani aadan la dilaayo waa og tahay, qayb baa ka tahay waayo. Rooble marka waaba dembiile. Walaalayaal, war fiiri, hooyooyinkaa fahmi karaba oo Yurub jooga. Niyow, hal daqiiqaan haystaa, shaqaan galaa, ma garata? Daqiiqad ka badan ma Daqiiqad.
Maya, hadalka waa kuu soo gabagabaynaa. Waa kuu soo gabagabaynaa. Waxaa waaye Rooblo waxaa waaye qara malay dhalay, waay sheekadiisa qara malay dhalay. Marka qara malay ma dhalay, ma og tahay? Marka qofkii dilay hadduuba og yahay, dee waa oo horena uu ogaa, way ku caddahay. Marka asaga inuu keeno dadkii ama miiska madax saarto oo anaa dilay dhah, waa labadaas un.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dardaarankeena waxaa weeye xaqa ma duugoobo. Soomaaliyay, runta aan u noolaano. Marka been been way soo dhammaatay. Ama dalkan aan u dad noqonno cadaalad iyo sinaan, ama aan ka tagno been. Macnihi intaan ka badan been ma shaqaynayso. Marka filimaanta way soo afjarmeen, way isku soo dhammaatay. Anaa dilay caddayso, waan ogaa, mana sheegayo, ma shaqaynayso. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaray, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, Rooble ujeeddadiisa waxaa weeye tabar ma haynee dagaal galaay Hawiyow. Ujeeddada meesha loogu kulmo waa sidaas. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siini. Ramadaanulkariim, idam alle jannatulfirdowsa.